Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii Allah awoodali raalle ka noqdo aad warka caawa ku daawa doontaan waxaa ka mid a: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed oo kula dardaarmay in ay dib u heshiisiin guud markaasi u qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ka kooban qaar ka mida golayaasha dowladda ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Baardheere, iyadoo uu daah furay dib u dhis lagu samaynayo buundada magaalada Baardheere. Shirka golaha wasiirada dalka ayaa maanta lagu meelmariyey hindisa sharciyeedyo dhowr ah oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan tan iyo markii qaraxyadu halka ay ka dhaceen dhowaan, isagoo halkaasi kormeer ku tegay goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa aad kula socon doontaan. Haatan isagii oo dhan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, isagoo oo kala hadlay dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahin warkaa ku saabsan Ibraahim Guudle Isaaq ayaa si ambaqaaday.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo booqday xafiiska golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horeeyaan madaxda golahaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa guddoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyey howlaha golaha uu hayo, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Maysin dhanaa dowlad waqtigan dabayaaga roog dowlad sedsan ha dhamaysid san kala doorasho gabaay yani wal kheer qaba alisheenalen dalkan dowlad kheer qabta alla insheen cid kasto naqato man daba surunini hebel dowlad alle dowladdii ka dhawaaqdoona daba suruna taageero hay.
Annagu waxaan doonaynaa dowladnimo, waxaan doonaynaa waxa weeye dowladnimadu inay dhaqaaqdaan rabnaa oo aan dib loo celin. Waxaanan aad iyo aad uga xunnahay cid kasta oo doonayda dowladnimada inay dib u noqoto, ma ka yeelin. Warto saas looma ma doonayno dowladnimadu inay dib u noqoto, hore ha loo socdaan leenahay.
Waxaase anugu ku farayaa laba kelmadood oo kale. Garcas iyo duqoydii baa nahay. Odayaasha goobta jooga hadalka gaarsiiye, xaajada gorfeeyo, rag iyo hugees walbaba eega, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynaha waxay laga gadi lahaa tala ku soo gooye. Doorasho qof iyo codaan rabnaa inaannu gaarnaa. Geedigiina waa socdaa oo dadkii hore u sii guur. In gadaal loo noqdaa haddeer waa gunnimo weyn. Dadweynaha waxay laga gadi lahaa tala ku soo gooye.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa golaha uga mahad celiyey howlaha muhiimka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in ay door ku leeyihiin horumarka dowladnimo ee dalka.
Xafiis ahaan inaad dhisanteen oo aad golahan samaysateen oo aad xafiiskan samaysateen waa guul weeye. Waxay muujinaysaa odayaashu inay yihiin odayaal yacni ilbax ah oo aqoon-yahan ah oo waxa weeye yacni dhashii waxa weeye odayaashii hore. Haa, aad iyo aad. Marka arrinkaas waxa weeye waa idinkaga bogaadinayaa. Soomaali odayaashii idinka horreeyey iyo idinkuba intaad usoo qabateen waa laydinkaga mahad celinayaa. Ilaahay baa waxa weeye jasaa'igeeda idin siin kara. Maalin walba haddaan idin mahadnaqno waxbana idiin kordhin mayso, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waa ogta in hadday xaaladdu xumaato meesha loo soo ordayo inaad idinka tihiin waa la ogsoon yahay. Mar walbana Isimada iyo salaadiinta iyo boqorrada lagama maarmo. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa, waana ku farxay maanta inaan xaruntiina soo siyaarto oo aad igu soo casuumtaan. Wixii wanaag ah iyo fariinta wanaagsan ee dowlad jacaylka iyo midnimada Soomaaliyeed jacaylkeeda iyo khilaafka yacni ka fogaanshiyihiisa iyo taageerada aad yacni kaabaysaan dowladda dadaaladeeda, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Madaxda guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha oo hadda xukuumadda sii haya, intaba fariimihiina wanaagsan ee dhiirigelinta ah waa gaarsiinayaa. Waxa weeye si wanaagsan baan u gaarsiinayaa, waana ka wada socon doonnaa, waana isku xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaankiinana waa ku xisaabtami kartaan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiin ka kala socday ama ka tirsan golayaasha dowladda ayaa maanta gaaray degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, iyadoo halkaasi mas-uuliyiintu ay xariga ka jareen dib u dhis lagu sameynayo buundada degmada Baardheere oo burbur markaasi uu ku yimid. Maxamed Nuur Shariifka, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama alaaba wararka golaha aqalka sare oo qayb ka ahaa wafdiga guddoomiye ku-xigeenku hogaaminayay, ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Wafdigan uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ku soo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada qalabka sida iyo shacabka ku nool degmada Baardheere. Wafdigan ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo daahfuri lahaa dhismaha buundada degmada Baardheere. Ugu horreynna waxa ay gaareen xarunta degmada, ayagoo ugu sii gudbay buundada Baardheere oo burbur aad u weyn uu ka muuqday. Wafdiga markay gaareen buundada degmada Baardheere waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere, xildhibaano, senataro iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in howshan ay socotay muddo badan, haatana la bilaabayo dhismaha.
Waxaan rabaa inaad markhaati ka noqotaan in maamulka degmada barnaamijka ay gacanta ku hayaan qalabka si ammaan uu nagu soo gaaray. Insha Allah maalmaha soo socdana buundadii dhismaheedii uu bilaaban doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta oo furteen oo bilaaban doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan insha Allahu tacaala annaga iyo shacabka oo iskaashanayna ammaankeeda iyo xaaladeeda iyo gacan ku haynteeda yeelan doona buundadan.
Waxaan rabaa runtii reer Baardheere, magaalada magaalo diimeed waay, dadkii joogona dad iimaan badan waay. Runtii dhibaatooyinkii badnaa oo fatahaadaha lahaa oo dhibaatooyinka lahaa oo abaaraha lahaa oo waddooyinka ay ka wada go'an yihiin oo welina aan qayladoo la maqlaynin oo ma aragtay aan dawladdu waxa u qabatay aanan oo buuranoo hadda inta ka hor aanan jirin oo haddana ku aamusan oo ku iimaan qaba, ayagana odayaashoodu aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabadana inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Annagana mas-uuliyiintii aan nahay aan u taaganahay mar walba dhismaha buundadan iyo guulka gaarideeda intaba.
Buundadan aynu taagannahay muhiimadda ay u leedahay dad ka hadlin mayne, waxaan ka yarayn mid ay xoolaha u leedahay oo xilligu geela bay iyo gedaba meeshii roobka iyo sanadu ka jirto buundadan inuu u maro. Marka dad iyo dunyaba manaafacaadka ay leedahay intaabaan kaga gudbayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad oo daahfuray dhismaha buundada Baardheere ayaa sheegay in deg deg loo dhisayo, injineerada dhisaya lagu wareejiyey qalabka iyo buundada, isagoo dhinaca kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aansatay dhismaha buundada.
Qof haddii howl loo dhiibo ama waa ku fashilmaa ama waa ku guulaystaa. Kambanigii ku guulaystay ee nasiibka u yeeshay in mashruucan uu meel mariyo, sababo kasta ha ku dhaceene, kuma guulaysan. Dib u dhac aad u fog oo sanad ku dhow ama la eg ayaa degmada ku yimid. Taasi waxay keentay xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka ee matala Jubbaland, gaar ahaan Gedo, inay go'aansadaan gacantooda inay ku soo celiyaan, awooddiina la wareegaan, ayagoo kaashanaya shacabka reer Baardheerena Ay dhisaan.
Buundada degmada Baardheere waxa ay ka mid tahay buundooyinkii burburay ee aanan helin wax dayactir ah, haatanna ay dowladda Soomaaliya u tafaxeedatay sidii ay u dayactir lahayd buundadaasi Baardheere. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Baardheere, gobolka Gedo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen hindis sharciyeedyo dhowr ah oo muhiim u ah dalka, sida warbixintan ay noogu diyaarisay wariyaha warbaahinta qaranka uga soo waranta xukuumadda, Nasro Bashiir Cali.
Golaha wasiirada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen habraacyada ciidanka xoogga dalka oo qayb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka. Habraacyada ciidanka xoogga ee golahu oggolaaday ayaa kala ah habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda, habraaca hoggaanka saadka ciidanka, habraaca hoggaanka gaadiidka ciidanka xoogga dalka iyo habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka golaha uu guddoomiyey sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hinda sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada.
Shirkan ajandayaashii uga badnaa, ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, halka ay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19, caabuqa coronaviruska, halka uu updateka u dambeeyey warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadda ay ku ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka. Habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo habraaca hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hoggaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay keentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo golahu wasiirada cod aqlabiyada ku ansixiyey.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaa oo isaga iyo wafdigiisa si diiran loogu soo dhoweeyey. Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu markaasi hogaaminayo wafdi mas-uuliyiin ah oo markaa ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo uu hogaaminayo ambasador Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga Sheekh Maxamed iyo qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Turkiga. Kama marna dhalinyarada Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga ayaa iyana si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Masar Qoorqoor ayaa waxaa safarka ku helinaya guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, maareeyaha wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah. Ugu dambeynna madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in uu dalkaasi ku sugnaado ama intuu ku sugan yahay uu kulamo la qaadan doono madaxda safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga, jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi, ardayda wax ka barata dalka Turkiga ee ku kala sugan magaalooyin kala duwan oo waddankaasi ka tirsan, iyo sidoo kale in uu markaasi xog waraysi la qaadan doono mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan waddanka Turkiga. Mas-uuliyiinta wasaaradda waa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyoodeen, dhowr iyo toban kalena dhaawacyo ay soo gaareen markii dabayluhu ay ka kaceen xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Jubbaland Inay jirto khatar markaasi ku aadan kalluumaysatada iyo dabaylaha kacay, sida markaa dhibaato ay ugu yihiin. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama Jubbaland, Aadan Maxamed Salaad, ayaa warbixinta soo diray.
Dabaylahan oo maalmihii u dambeysay si weyn saameyn xooggan ugu yeeshay xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay geysteen dhimasho iyo dhaawac, iyadoona doonyo aad u tiro badan ay ku degeen inta u dhexaysa Raskamboni iyo sidoo kale xeebaha magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in dadku dhowaad 10 qof ay ku dhinteen ama ay ku nafwaayeen dabaylaha xooggan ee ka kacay xeebaha gobolka. Sidoo kale jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose ayaa saameynta ugu xooggan ay ku yeesheen. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen.
Caadi ahaanba Soomaaliya mar haddii la gaaro bisha lixaad waa badda xira, laakiin waxaan isleeyahay sanadkaani waa sanad ka duwan sanadihii aan aqooni jirnay, sababta waxaa sanadkan lagu soo kordhay ama masiibo minalahi waxaan waa wax Ilaahay wado in roobab iyo dabaylo aad u tiro badan wata oo aad qaboob u jira. Roobkaasi iyo dabeelahaas annaga had ka hor aan la arag, waxayna sababeen roobabkaasi iyo dabeelahaasi socda oo annaga hore aan u aqoonin inay keen khasaarooyin aad u tiro badan, gaar ahaan dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Marka waxaan leeyahay dabeylihii oo muddo 2 bilood hadda sii socdaan, khasaaro badanna way dhacday, geeri iyo hanti badanahay kulanta badda, hadday noqoto dooyo, hadday noqoto qalabkii lagu kulmaysana, hataa doonyihi bagaasha qaadaya oo qaar gadoomiye, qaarna hadda joogaan ay bixlaayiin dabeelaha dartooda. Badda keli waxaa jira qoomiyadoo dhan oo noloshooda ku leedahay badda, sida jasiiradaha badda ku dhex yaalo oo Jubbaland, noloshooda waxay ku leedahay baddaas, doontaas, qalabkaasi iyo baddaas iyo kalluunkaasi ku nool. Marka ummadda mar badan waxaan samaynin wacyigelin ku samaynay, waa baraarujinay, seminaaraan u qabanay, laakiin qof hadda gaajaysan haddaad dhan ma bixi kartid, wuxuu ku leeyahay ani maadaa biili siinaysa. Markuu tagana naftiisu halaagaya, hantida watana kalumaya. Marka dhib badan baa ka dhacay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, dabeelaha. Marka Ilaah baa ugu barayna ummadda inuu ka qaado dhibkaas.
Maxaad noogu sheegi kartaa khasaaraha iyo baaxadda iyo meelaha ay ka dhaceen?
Khasaare way badan yihiin, laakiin markaan kusoo kooba, geerida ilaa hadda waa 9, dhaawacina waa 12, laakiin dooyaha ilaa hadda burburay ama la waaye waa 17 dooyood oo qalabkoodii wata oo waxbaan ka dhinayn maanta gacanta ku jira. Ay ka dhaceen duufaantan laga bilaabo Goobweyn ama Jubbada Hoose, xeebtii Jubbada ka bilaabo ilaa Raaskamboni, jasiiradaha ayay ugu xoog badanaayeen.
Maalmihii ugu dambeysay dabaylo aad u xooggan ayaa ku dhuftay xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay kalluumaysatada iyo sidoo kale ganacsigii jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dadkii ugu badnaa ay waxyeelo ka soo gaartay duufaan xooggan oo ka dhacday xeebaha gobolka. Wasaaradda kalluumaysiga Jubbalandna waxa ay dhowr jeer oo hore ay soo saartay dadku inay markaa ka feejignaadaan xeebaha gobolka oo aanay badda u dhowaan, si markaasi aanay dhibaato ugu geysan duufaano laga cabsi qabay in badda ay ka kacdo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Kooxda kubadda cagta Muqdisho City ayaa galabta ku guuleysatay koobka horyaalka dalka, iyadoo oo markaa kooxdu intii tartanku uu socday soo bandhigtay ciyaaro aad u xiiso badan. Faahfaahin warkaa ku saabsan iyo dabaaldega kooxda Muqdisho City ee ay ku hanatay koobka waxaa noo soo jeedinaya oo noo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka arrimaha ciyaaraha, Axmed Salaad Shiiqow.
Galabta garoonka Injineerisow Stadium ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan xiise badnaa oo u dhexeeyey kooxaha ciidanka Horseed iyo Heegan. Heegan waxa ay doonaysay in ay saddexda dhibcood ka qaadato kooxda kubadda cagta Horseed si ay barbaro ula noqoto kooxda kubadda cagta Muqdisho City oo 36 dhibcood lahayd. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Horseed waxaa ku taagneyd udun ahayd in kooxda kubadda cagta Heegan sanadkii hore ay ka celisay horyaalka, iyada oo qarka u saaran inay ku guulaysato. Ugu dambeyntii labada kooxood oo ku wada kulmay garoonka Injineeriso Stadium waxaa 5 gool iyo gool lagu dhuftay kooxda kubadda cagta Heegan. Sidaasina Heegan waxa ay ku lumisay rajadii ay ka lahayd horyaalka. Guuldarada kooxda kubadda cagta Heegan waxa ay farxad u ahayd kooxda kubadda cagta Muqdisho City oo taageerayaasheeda qayb ka ahaa daawadayaasha ciyaarta, waxaana ay ku guulaysteen horyaalka Premier League Soomaaliya. Kooxda dowladda hoose ee Muqdisho City waa markii ugu horreysay tan iyo 1985kii oo horyaalka Soomaaliya ay u dabaaldegto magaca Muqdisho City ama dowladda hoose. Kooxdan waxay ahayd kooxdii hore ee Banaadir.
Hase yeeshee waxaa magaca ka bedelay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo markii ugu horreysay tan iyo markii magaca kooxda ee Muqdisho City uu ku soo celiyey horyaalka heerka koowaad ay ku guulaysatay horyaalnimada Soomaaliya. Cadaani Barre Ciise oo ahaa xidiga garoonka ugu fiican ayaa galabta saddex gool ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Heegan, waana saddexdii gool ee ugu horreeyey uu ka dhaliyo horyaalka Premier League Soomaaliya inta uu ka ciyaarayey.
Maasha Allah, aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay maanta horta guusha aan gaarnay. Waxaa muhiimadda ee guusha aan gaarnay, maadaama anigana aan dhaliyay saddex gool, aadaan ugu faraxsanahay. Horyaalka inta aan dheelayo horta runtii waa hat-trickgeyga ugu horreeyey, maadaama kooxdeedana guul ku gaartay, aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah sanad dambe waxaan rajaynaynaa inaan hor u socdoon haddii Ilaahay raaco.
Saddexda gool ugu horreysa aad ka dhalisay horyaalka Soomaaliya?
Aad iyo aad, ha, saddexda gool ugu horreysa waa aan horyaalka Soomaaliya Premier League ka dhaliyo. Aadaan ugu faraxsanahay. Intaas waxaa iiga sii muhiimsan guusha aan gaarnay, aan aad ugu faraxsanahay.
Kulankan galabta muxuu idinkaga dhignaa?
Wallahi kulankan horta kulan xamaasad oo ahaay mo, waxaa ku dagaalamaya labada ciidan, xoogga dalka iyo boolis ahaana loo dheelaya. Xamaasadiisa lama soo koobi karo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, aadaan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay.
Heegan sanadka hore 1-1 ayay la gashay, sidaas ayay horyaalka ku seegtay.
Maasha Allah, horta ninba horta markiisa waaye. Jaaniskan qof walba markiisa oo soo maraa. Anagana maanta jaaniska iyaga ay lahaay, anaga sanadka hore leeyahan ay lahaayeen, anagana aad iyo aad waa ka faa'iidaysana. Kolley natiijo aan gaarnay, aadaan ugu faraxsanahay.
Sanadka hore haddii idin gooyeen, galabtaa lu goysay.
Aad iyo aad, qofba markiisa waa banooni cad iyo madow waaye. Sanadka hore ana lugoy, anagana sanadka anaan lugoynay. Marka aadaan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay, maasha Allah. Ha, aadaan mudan.
Cabdikariin Qubaaye oo ka mid ahaa xidigaha kooxda kubadda cagta Horseed ayaa sidoo kale kulankaasi waxa uu ku sheegay inuu ahaa mid ka mid ah kulamada ugu xifaaltanka badan horyaalka Premier League Soomaaliya.
Wallahi run ahaantii kulan galabta waxaa waaye waxaa filinaynaa helnay, waxaa ku faraxsanahay guusha aa gaarnay.
Xifaaltan gooni ayaa jiray kulan galabta Heegan iyo Horseed. Horseed sanadka hore lala gooyey, galabta iyadana aarsatay.
Waxaa waaye horta naadi walba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto. Waxaa waaye anaga rajadeyna micnaha meelaa u qalin inaan tagnaa diideen. Run ahaantii naadi labada naadina horyaalka mar walba dheelaya xifaaltan wuu jiraa. Waxaa waaye laba naadi waaweyn sometimes way xifaaltamaan. Xifaalta naadi in laga badiyo jecelna ma jirto. Heeganna waxaa waaye naadi ciidan isla nahanay, marka xifaaltan gooni iyo xifaaltan gooni nagala dhexeeyo. Annagana waxaa ilaalsanayna sharafteena inaan maanta badinin oo naga go'need. Waxaa garoon kusoo bandhignay waa dareemi karteen.
Xil ciyaareedkan aad u adkaa sanadihii lasoo dhaafay oo ka socota, yaa isleedahay kulankee kugu adkaa?
Wallahi horta kulankii ugu adkaa wuxuu ahaa kulankii oo Elman. Waxaa waaye oo goolaa ku hormarnay, aa laba nagu bedelay, markaas kabacdi aa gool kala dhalinay, aana dhaliyey. Geemkaas aa igu adkaa.
Xil ciyaareedka soo socda maxaa rajeynaysaa?
Wallahi waxaan rajeynaynaa horta hore naadi horta hore mar walbo maxaa waaye meesha ugu sareysa sidaa haminaysa makuu noqonayso. Annagana waxaa haminayna sanadka inaan kaalin koowaad galno, way noo noqon weysay. Qaadlaadkeena waa soo saxnay maantay. Maantana waxaa waaye waa dareemi kartaa inaan wax badan soo bedelnay, inaan naadi weyn shan gool ugu badisana ma sahlano. Waxaan rajeynaya sanadka soo socda inaan micnaha meesha u qalan aan tagno. Taageerayaashana waxaan u rajeynayaa waxaa waaye naga raali noqdaan meel u qalminaa geenay. Waxaan rajeynaya sanad dambe inaan ka farxi doono.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha kooxda kubadda cagta MCC Muqdisho City Club, Abuukar, ayaa waxa uu u hambalyeeyey ciyaartoyda kooxda Muqdisho City, macalinka kooxdaasi Maxamed Lamjad Mastri oo markii ugu horreysay ku guulaystay horyaalka Soomaaliya muddo sanad ah oo halkan uu ku sugnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaaman tahay bahda SNTV. Marka xigo waxay noo tahay farxad inaan ku guuleysano horyaalka Soomaaliya Premier League, naadiga dowladda hoose ee Xamar. Waxaan leeyahay isku duubni ay sameeyeen maamulka, macallimiinta, ciyaartooyda iyo taageerayaasha ayaa guushaan lagu gaaray. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club ama naadiga dowladda hoose ee Xamar meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dowladda hoose markii ugu horreysay waa tan iyo 85-tii ugu guuleystay horyaalka Soomaaliya marka laga soo tago Banaadir, magacii oo ay soo magacii oo laga bedelay Muqdisho City loo bixiyey.
Sax, wallaahi muddo dheera ugu dambeysay in magacaas Muqdisho oo maaragtay horyaal lagu qaado, laakiin magacii xoogaa gaab yaraa galo, in muddo bay ka maqnaayeen saaxadda, laakiin waa sanadkii labaad oo hadda aan ku ciyaarayn magaca Muqdisho City, waana ku guuleysan horyaalka. Waxaan rajaynaynaa horyaalo badan iyo koobo badan inaan ku qaadi doono magacan dowladda hoose ee Xamar, insha Allah.
Waa gartay. Macalin Maxamed Lamjad Mastari, Sanadkiisa ugu horreeyay ayuu horyaal ku guuleystay, waxaana tahay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu horreeyey ciyaartooy ajaanib ah iyo macallin ajaanib ah gudaha Soomaaliya keena.
Wallaahi horta farxad aad iyo aad u weyn ay u tahay asiga, annagana ay noo tahay. Waa sanadka ugu horreeyey oo kooxdan layliyo. Wuxuu guul taariikhi ah ka soo gaaray tartankii aan ka qayb galnay ee Confederation Cup dalka Zanzibar aan ugu qayb galnay. Wuxuu kaloo final yimiday koobka General Daa'uud. Wuxuu kaloo maaragtay maanta aan hananay horyaalka Somali Premier League. Waxay u tahay taariikh aad iyo aad u weyn, waana maaragtay ugu mahad celinaa macalinka shaqada adag oo qabtay asiga iyo ciyaartooydiisa. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin.
Horyaalka Premier League Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa midkii ugu xiisaha badnaa, waxaana la isku dhegnaa ilaa iyo maalintii ugu dambeysa oo ahayd galabta. Kooxuhu waxa ay ku tartamayeen hanashada horyaalka Premier League Soomaaliya. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay waxaa isdaba taagnaa ilaa iyo shan kooxood oo ku loolamaysay hoggaanka horyaalka Soomaaliya. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa kooxda dowladda hoose ay noqotay markii ugu horreysay horyaalka Soomaaliya tan iyo 1985-kii. Axmed Salaad Shiiqow, SNTV, Muqdisho.
Weli daawadeed waxaad la socotaan wararka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waanu qaybihii dhexe markaa ka guda jirno. Isbeddel markaasi ku yimid tallaabooyin dhanka horumarka loo qaaday ayaa laga dareemaya degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Faahfaahintan waxaa ku eegeysaa wariyaha warbaahinta qaranka Deeqo Maxamed Axmed.
Isbedello iyo horumaro dhinacyo kala duwan leh ayaa laga dareemayaa qaybaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, kadib dadaalo uu sameeyey maamulka degmadaasi oo kaashanaya qaybaha bulshada. Meelaha isbedelada laga dareemayo waxaa ka mid ah horumar laga sameeyey adeegyada bulshada, ammaanka, dib u dhiska xarumaha danta guud sida xarunta degmada oo qaab casri ah loo dhisay, iyo dib u dhiska waddooyinka muhiimka ah oo loo dhisi doono hab casri ah, maadaama roobabku ay inta badan waddooyinka burburiyaan. Mar aan howlo shaqo u tagay degmadaasi ayaan la kulmay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid, Muuse Geesay Jimcaale, waxa uuna warbaahinta qaranka uga warramay isbeddelka degmada uu ku soo kordhiyey maamulkiisa.
Howlo badan oo hadda noo qorshaysan oo ay ka mid yihiin inaanu dhigno, hadda aanu bilowna shaqadoodii, interlog inaan dhigno waddooyinka qaarkood, inaanu samayno in waddada yani maxaa la yidhaahdaa ka soo bilaabanaysa Jubba ilaa maxaa la yidhahdaa tegeysa miisaanka dhuxusha, mashaariic mid kale inaanu yani ka soo bilaabato in iyaduna Global oo ilaa Jowhar ay gaarto. Mashaariicdaas oo la rajeynaya waqti dhow inay dhaqaaqaanna way jiraan. Marka degmada xaaladeeda amni iyo yani nadaafad iyo bulsho intaba yani 100% waa fiicannahay.
Ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo kaashanaya shacabka degmada ayuu guddoomiye Geesay sheegay inay horseedeen horumar laga sameeyey xoojinta ammaanka xaafadaha degmadaasi, lagana hortago mar kasto khatar kasta oo bulshada ay u soo maleegayaan kooxaha xag jirka ah.
In halkani waa in saldhigga booliiska ee degmada Yaaqshiid. Saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid waa saldhigga xukuma baaxadda ugu degmada ugu baaxadda weyn ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuu ka kooban yahay saldhiggan aad arkaysaan, waxaa hoos timaada 12 rugood oo ay ka howlgalaan ciidama in sugaya amniga degmada. In wuxuu shaqeeyaa maalin iyo habeen labadaba. Waa dad yacni aad u huray naftooda marka loo fiiriyo ciidanka ka shaqeeya iyo shaqada ay qabtaan 100% waa yacni waxaan aad ugu ammaanaynaa howlkarnimo iyo daacadnimo iyo wada shaqayn. Waxaan leeyahay marka in waxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo shaqada qaranka ay qabteen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay mashaariicda dib u dhiska oo ka socda caasimadda dalka, iyadoo lagu guulaystay inta badan goobaha muhiimka ah, balse waxaa weli socda in si guud loo dayactirayo waddooyinka qaar oo weli burburka uu ka muuqdo. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ka hortagga askaraynta carruurta iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi.
Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirisaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii bulshada ay kaalin uga qaadan lahayd ka hortagga askaraynta carruurta iyo la shaqaynta ciidamada amniga xilliga colaadaha ayaa maanta magaalada Gaalkacyo loogu qabtay ilaa 60 xubnood oo kala matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waaxda ka hortagga askaraynta carruurta, ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey qorshaha looga gol leeyahay kulanka Ciise Cali Caliyow iyo Cumar Cali Cige oo ka mid ah saraakiishii gaashaandhigga waaxdeeda ka hortagga askareynta carruurta, waxayna Xuseen in ahmiyadda guud ee laga leeyahay kulanka iyo siminaaro ka horreeyay ay u qabteen saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo looga gol leeyahay in bulshada iyo ciidankuba ka wada shaqeeyaan ilaalinta xuquuqda carruurta.
Aniga dhowaanadan waxaan seminaar u wadnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ka soconana waa colaadaha hubaysan ee saameeya carruurta, amni iyo nabad. Marka ma aha arrin ay khusayso keliya amni ama ciidan khusayso. Amni haddii la dhaho, waxay khusaysa bulshada rayidka iyo ciidanka dhammaantooda in ka wada shaqeyn. Sida darteed waxaan samaynay in bulshadii rayidkii Gaalkacyo maanta seminaar u furno, seminaarkaasoo looga hadli lahaa, looga hadli doono oo ka ku bari doono cashiro u diyaarsan habkii ay u wada shaqayn lahayn bulshadii ummaddii ku nooleed Gaalkacyo oo shacabka ahayd iyo ciidanka, ayna ogaadaan doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo la shaqaynta ciidanka, oo ciidankan horey ugu ula shaqaynay. Bulshadii rayidkan roolay ku leeyihiin nabadda. Waxaa ku noogu jirta casharada sidii looga hortegi lahaa argagixisada carruurta saameynay ku leedahay argagixisada oo laisla ogyahay.
Ka soconaa Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliya, khaasatan waaxda ka hortagga askareynta carruurta. Waxaanu imanay Galmudug inaan u qabano 4 cisho oo isugu jiraan workshopyo iyo muxuu ahaa wacyigelin. Saddexda cisho ugu horeysa waxaa iska leh ciidamada qalabka sida ee federaal maamul goboleedka Galmudug. Maalinta afraad waxaa iska leh bulshada rayidka qeybeeda kala duwan sida culamo udiinka, dhalinyarada, hooyooyinka, si looga wacyigeliyo ka hortagga askareynta carruurta xilliga lagu jiro colaadaha hubeysan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Buulo Burde ee isla gobolkaasi Hiiraan, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta gobolka degmadaasi iyo bulshada qaybaheeda kala duwane ay ku soo dhoweeyeen. Haddaba waxyaabihii halkaasi uu kula kulmay iyo sababtii uu u tegey waxaa warbixinta nooga soo diyaariyey wariyaha halkaa uga soo warrama warbaahinta Sakariya Cali Raage.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, taliyaha saldhigga booliska degmada iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada. Soo dhoweyn kadib gudoomiyaha ayaana la kulmay gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Buulo Burde Sheekh Cilmi Xuseen, isagoona ka waraystay qaabka ay maxkamadda ay u shaqayso. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaana soo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay gudoomiye, soo dhawaa. Degmada waa degmadadii, waa degmadeeni, waa degmada aan mas-uuliyiinta qayb ka mid ah ku leedihiin. Annaga ka mas-uuli ahaan, ka degmo ahaan, ka maamul ahaan, waxaan mar walba idinla taagannahay wax alla waxaa nooga baahatiin. Ummadda haddaysan cadaalad helinna, cadaalad waa udub dhexaad, waa dowladnimada waxay ku nooshahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaana waxa uu sheegay in degmada iyo gobolka ay kala xiran yihiin, bulshada degmada ku dhaqan ay u baahan yihiin garsoor si aysan ugu doonanin meelaha kaleeto.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Safarkeennana wuxuu salka ku hayaa ama uu yahay u kuurgelidda xaaladaha maxkamadaha iyo cadaaladda bulshada, siday cadaalad u helaan ayaan u nimid, iyo si aan mataqaanaa ugu warqabno habka iyo siiqada maxkamadda degmada Buulo Burde iyo bulshada ay isugu kalsoon yihiin ama u wada shaqeeyaan, ama bulshada ugu kalsoon tahay maxkamadda degmada, quseeya maxkamadda gobolka oo ama dacwadaha maxkamadda gobolka ikhtisaaska ay u leedahay Khuseeyo maadaama degmada Buulo Burte iyo Beledweyne isu socodkeeda waxoogaa iska yar hakad ku jiro, in aan bulshada ugu nimaado degmada si aan u xallino khilaafaadka jiro ee maxkamadda gobolka ay ikhtisaas u leedahay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Kulan lagu heshiisiinayay beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray gobolkaasi wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Cali Bile.
Deegaanka Saaxdheer oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay shirnabadeed ay kasoo qaybgaleen odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalaa oo shaqaaqa ku dhex martay bilo ka hor deegaanka Horfadhi oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a ergadii kasoo qayb gashay shirkan, ayagoona ugu baaqay labada beeloodba in ay nabadda qaataan si loo gaadho nabad waarta.
Intaa markaan ka gudbo, anigoo ka mida xubnihii ergadii ku howlanayd isu keenidda iyo ka howlgalkii ugu horreeyey ee labadan ardaa ee walaalaha ah, waxaa Ilaahay baa mahad leh ay mahad u sugnaatay. Aan galabta Ilaahay ugu mahadinayaa inaynu innagoo isku dhan aynu goobtan quruxdala fadhino, Ilaahay aynoo siyaadiyey. Waxaan kaloo mahad u naqayaa aan la soo koobi karin bulshada ku nool magaalada Saaxdheer qaybaheeda kala duwan soo dhowayntii ay u muujiyeen ergada qaybaha kala duwana ee ehelkooda oo ay shalay intii badnayd bacadka u taagnaayeen.
Waxaa ugu muhiimsan waxaynu maanta u soconno oo nabada oo aslaaxa oo ehelnimo ah. Annagu markaannu nahay Hagar iyo Hayaag, ilmo Nebi Aadam oo dhan waa iska xigna. Ma nihin dad kala maarma, ma nihin dad kala tegaya, ma nihin dad waxa maanta dhex yaal ay anfacaan. Inaannu sama ku wada joogno yaannu xamilayna. Haddii reer Hagarna samriyo, Dhulbahantow, isimow, cuqaalow, haddii uuna samriyo waa samrayna.
Kollay dhinacan beeshan reer Hagar go'aanka in ay walaalahood la heshiiyaan oo ay samriyaan, go'aanka waxaannu kala nimid Buuhoodle, mana beddelayno.
Cirku waa qurux badan yahay, nabad baa muuqata. Waxaan aad iyo aad ugu farxay cuqaashii halkan ka hadashay sida wanaagsan ay u hadleen.
Diinta Islaamka in lagu dhaqmaa, go'aan qofkii wax la dila in la qabtaa, go'aan qabyaaladda in la iska daaya. Waxbaynu Soomaali taraynaa, waxbaynu deegaanadan taraynaa, waa la hubaa. Dardaarankaygu waxa weeye, walaalayaalow, ha nagaga noqonina, saasaanu anakuna idinkula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona kusoo khatimay shirka duco.
Ilaahayna waxaan weydiinaynaa, Ilaahow colaadan iyo isku dhacan iyo deegaamada SSC ka jirta Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad tacaala. Ilaahay cawil khayr qaba ha ka siiyo intii laga dhintay, cawil khayr qaba Allah ka siiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa koox hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaanihi waxa ay ku dileen dalkaasi Koonfur Afrika, iyadoo uu markaasi qayb ka noqonayo dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed tacadiyo si joogta ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika ay ula kulmayeen dhowaanahanba.
Mas-uuliyiinta bahda waxbarashada gobol iyo degmo, maamulka degmada Tiyeeglow, waalidiinta ardada dhigata dugsiga iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa ka qayb galay xafladan oo loogu mahadceliyey dadka taageera dugsigan oo ay wax ku bartaan arday tiradoodu kor u dhaafayso 300 oo arday oo waalidkooda awoodin inuu geeyo goobaha waxbarasho ee lacagaha lagu bixiyo. Ugu horeyn ardada ayaa aayado qur-aana ku furay.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
اللهم بارك لهم فيما رزقهم واخلف لهم خيرا مما أنفقوا. اللهم أعظم لهم ثوابا كاملا والأجر الكبير، وعاف مرضاهم وأدخلهم الجنة.
Waxaana xigay maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim oo si kooban uga hadlay dadka taageera dugsiga iyo carruurta wax lagu baro.
Lanka dadka muxsiniinta an wiin eed galan dheer anka le dugsigan inuusu caawi, eedna anka dadaali madarsadan ini furunaad xilli dheerna furunaad eedanka dadaali. Lankaasa mayna nin sheegay ini isu jirinyi, lankaas mayna noo codsaday ani una muxsiniintaan ku do'ayn.
Qaar ka mid a waalidiinta ardada ayaa mahad ballaaran u soo jeediyey macalimiinta iyo dadka muxsiniinta oo gacan ku siiya in carruurtooda wax la baro.
Dugsiga masaakin badan wala sheego horta walku jar uu masaakin badan noo tabaluulaysano dhabaatan uun qabo walan haysane horta walaninka barohay. Maalimiinta eed iyada aan mahadsanyin, 114 waana ka salaamanyin. Dadkii dugsigan haneengaas aasay walneen weeli kulli jay mahadsanyi.
Macalimiinta mayba wala taabado kor yaka suubiyeen arday fara badan maybuwa gobolkan ka aflaaday, maybuwa iskoolaad ya dugsigan ku bati khayr alasi.
Guddoomiyayaasha waxbarashada ayaa ammaan u soo jeediyey macalimiinta dugsiga, waxayna la dardaarmeen waalidiinta iyo ardada dugsiga.
Dugsiyo badan oo ku jira magaalada, dugsiyada nambarada koowaad ka jaro yaa kumid ay kuwarqabnan dugsiyada qaar magaalada ka yaala in badan xaflado joseedaan dugsiyada oo dadyo eedan dadaalayaan yaa kumid ay dugsiga. Run ahaantii ee runtii ma eedan amaanay ee mahadnahan jeediyey dadka muxsiniinta inta badan inta lagu sheegi dadkii firkadiya iskulahay horta mahadgaara in jeediyaan.
Wali ogaanay ini owlaaditayna walbarasho fadaayaan, ini markan qof waliba fadhijay waxbarashada ama idiisanka gadha waa arrin unan baahnayn. Masala haddii aan ku qaadna diinta islaamka ama qur-aanka barashadiis, walin bahajaray baareer geeka maridi geekana lan waliba fadhijay yaa kuwa maarne ka helahay maca tafsiir.
Intaa kadib waxaa la gudagelay barnaamijka Nasiibkaaga Tijaabi oo aada u xiiso badnaa. Ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow, Sheekh Mursal, oo xafladda ka soo qayb galay.
Dadka muxsiniinta eh oo dugsigan ay taamta la sheega u taageeraaw, markii aan xasuusiyo suuban meerhay salawaatullahi calayhi wasalaamu wa ana wa kaafilulyatiimi ka haateyni eh dadkii yatiinta kafaala qaadayan ee anna janaada sadaka ana ere lamaadan farnyaad kuley wali shaldheerin arago haytan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinta Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa nooga soo diray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waan ka cudur daaranayaa qodobkii aan idiin sheegay ee Koonfur Afrika ku saabsanaa inaanan idiin soo gudbin. Hase yeeshee warbixinta uu Xudur nooga soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan waxa ay ku saabsaneyd xaflad loogu mahad celinayay muxsiniin Soomaaliyeed oo iskuul dadka caruurta agoonta ahi ay wax ku bartaan iyo waalidiinta aan awoodin carruurtoodu oo laga hirgeliyey degmada Xudur ayay warbixintaa ku saabsaneed. Warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan, qaybihii gudaha ayaad nala socotee. Markaana qodobka warka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray degmada waa magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, halka oo dhowaan qaraxyo ay ka dhaceen, waxaana uu kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha ay saameynta ku yeesheen qaraxyadaasi ka dhacay Bayruut. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan kadib qaraxii ka dhacay waddankaasi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay jawaab deg deg ah oo ku aadan xal u helidda qalalaasaha siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee saameeyey Lubnaan. Master Macron ayaa waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in haddii aan wax isbeddel ah looga dhawaaqin markaa Lubnaan in dalkaasi uu dhibaatada kusii jiri doono. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan wuxu uu sheegay in guddi baaraya qaraxii ka dhacay Bayruut la siiyey muddo 4 maalmood ah si loo ogaado cidda ka dambeysay musiibada. Lubnaan waxaa looga dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiq ah oo lagu xusayo dadkii ku dhintay qaraxa. Madaxweyne Macron ayaa sidoo kale kormeeray qeyb ka mid ah goobaha uu qaraxu saameeyey oo burbur xoogani uu ka muuqday, waxaana uu caalamka ugu baaqay in loo soo gurmado dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay deked ku taalla magaalada Lubnaan.
Waa magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Isla wararka ku saabsan Bayruut iyo qaraxyadii ka dhacay ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Mas-uuliyiin ayaa loo xiray sabab la xiriirta qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi Bayruut, iyadoo baaritaan ay dowladda Lubnaan markaasi ku wado sababihii ka dambeeyey qaraxaasi. Baariyaasha Lubnaan ayaa waxa ay ku fogan yihiin sidii loo heli lahaa ciddii ka dambeysay qaraxyadii dhowaan ka dhacay caasimadda Bayruut ee waddankaasi Lubnaan Talaadadii. Ilaa iyo haddana waxaa la aaminsan yahay in sababtu ay ahayd kaydin xumo tobanaan tan oo maado bacriminta loo adeegsado oo sidoo kale qarax dhalisa, taas oo lagu kaydiyey maqsin ku dhex yaalla dekedda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladdu amartay in xabsi guri lagu hayo qaar ka mid a saraakiisha dekedda Bayruut. Sababta dhabta ah ee ka dambeysay qaraxyadii Talaadadii ka dhacay waddankaasi ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin waxaa la aaminsan yahay in 2.750 oo maadada ammonium nitrate oo 6 sano ka hor lagu kaydiyey baqaar dekedda ku dhex yaalla ay qaraxday. Qaraxaas ayaa si weyn u gelgelay guud ahaanba caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut, taas oo markaasi ugu geeriyoodeen 135 ruux, in ka badan 5,000 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ayaa la sheegayaa in khasaaraha uu intaasi ka badan yahay, maadaama kooxaha gurmadka deg deg ahi weli ay qodayaan burburka kana raadinayaan dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay. In ka badan 300,000 oo guri ayaa ku burburay, sida uu sheegay barasaabka magaalada Bayruut Marwan Abood, isagoo intaasi ku daray in hanti lagu qiyaasay 10 bilyan ilaa iyo 15 bilyan oo dollar lagu waayey qaraxyada. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, guud ahaana warka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan mar kale dib u kulmayno warka mid lamid a, dhammaantiina isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.